Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wadooyinka qaar ee Muqdisho oo maanta xiran iyo doorasho ka dhacaysa magaalada. Ra-iisul Wasaare Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka wada hadlay dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Kulane oo isugu tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Heshiiska uu Cali Guudlaawe la galay oo beesha Xawaadle oo la sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay, iyo dowladda Shiinaha oo ka hadashay booqashada wafdi ka socda Somaliland ay ku tageen Taiwan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saaka xiray qaar ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xiray dhinaca wadada Jubba laga soo bilaabo agaarka guriga Maxamed Dheere ilaa isgoyska Ceelgaabta. Ciidamada ayaa u diidaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay u gudbaan dhammaan wadooyinka gala dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sababaha wadooyinka saaka loo xiray ayaa lagu sheegay in maanta guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi in dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ay ku qabanayaan doorashada shan ka mida kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee doorashadooda ay maanta dhacaysa, kuwaasi oo kale ah Hob 240 oo ay ku fadhiso Suri Diiriya Carab, Hob 241 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, Hob 263 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Muuse Siciid Jaamac, Hob 271 oo uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caateye iyo Hob 205 ay ku fadhiso Sahre Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa horay Muqdisho ugu qabtay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Sidoo kalena dhowaan waxay qaban doonaan doorashada kuraas kale. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey kulanka watashiga qaran ay qayb ka ahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Kulanka ayaa warbixino looga dhageystay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo wax laga weydiiyey xaaladda amni ee deegaanadooda iyo abaaraha. Dhinaca kalena waxaa warbixin ku saabsan doorashada laga dhageystay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey kulan golaha watashiga qaran ay ku yeesheen habka fogaan aragga oo looga hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka, xaaladda amni iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka. Shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 9-kii Janaayo 2022 ayaa lagu jaangooyey wakhtiga lagu soo gabagabeynayo doorashada, iyadoo lagu heshiiyey in 25-ta bishan lagu soo gunaanado doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Kulane ayaa isugu tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo kamid ah saraakiisha sarsare ee NISA ayaa waxa ay si kala gooni gooniya u tageen magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha Wadajir ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale Cabdulaahi Kulane oo asaguna ka yimid dhanka Caabudwaaq oo maalmihii dambe uu ku sugnaa ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyeen ciidamo iyo gaadiid fara badan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka, waxaana la dejiyay gudaha magaalada. Cabdiraxmaan iyo Kulane ayaa ah laba nin oo aada ugu kala fog siyaasadda, iyada oo marmarka qaarna lasoo wariyo inay ka dhexeyso xurguf u gaara, waxaana ku kulmisay Dhuusamareeb kuraas ee doorashadoodu halkaasi taallo. Kulane ayaa u sharaxan kursi uu tirsigiisu yahay Hoob 040, kaas oo ay hadda ku fadhiso xildhibaanad.
Nafiso Faarax Jaamac. Hogaamiyaha Wadajir ayaana sidoo kale lasoo warinayaa inuu doontay kursi uu tirsigiisu yahay Hoob 138, kaas oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur Kheliye Saciid Gariish. Labadan kursi ayaana kamid a kuraas uu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug uu shaaciyey 5-tii bishan. Sida uu qorshuhu yahayna waxaa doorashadoodu la qaban doonaa 13-ka iyo 14-ka bishan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay maalinta Sabdida bilaabi doonaan qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta kuraastaasi. Geesta kalena, heshiiskii uu Guudlaawe la galay beesha Xawaadle ayaa la sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay. Caaqil Muumin Gariig oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii la sheegay inay wada gaareen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Caaqilka ayaa sheegay in odayaasha heshiiska la galay Cali Guudlaawe ay yihiin kuwii hore u taageersanaa ee uu la kulmay, hase yeeshee aysan ahayn kuwii tabashada ka qaba maamulkiisa. Qofka marka uu mas-uul yahay waa laga fiican yahay inuu xoog adeegsado oo meel ku tago, xoogna meel fog tegi maayo. Waxaan maqalnay odayaal inta la xareeyey kuwii taageerayaasha ahaana la reebtay, markaa kuwii laga reebay iyaga ayaa war laga rabaa, ayuu yidhi. Awood ayaa kuu sheeganaya ma shaqeynayso, taas ogaada. Nin rag ah gadaashaada lagama dayo ee garabkaaga laga dayaa. Dadkana waxaa u hormaray dad jaahiliin ah ee ha iska qabtaan, ayuu yidhi. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu rabo in xiisada taagan si daafuran looga wada hadlo oo aysan dhibaato dhicin, islamarkaasna aan awood laysku maquunin. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in doorashooyinka ka socda dalka ay noqdaan kuwa musharaxiinta lagu dooranayo waxqabad oo aan lagu soo saarinin laaluush, sida inta badan ee ka dhacday doorashada socota. Hala tashto oo soomaalinimo ha la muujiyo oo dagaalada hala joojiyo oo hala wada hadlo, hala wada heshiiyo. Ma dooneyno dagaal iyo burbur. Qofkii la qaban waayana ha la yiraahdo qofkaas qabta, ayuu yidhi. Hadalka Caaqil Muumin ayaana imaanaya xili madaxtooyada Hirshabeelle shaacisay inay heshiiyeen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo madaxweyne Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanayeen inuu tago magaaladaasi. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan qarax dhimashiya dhaawac sababa oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, qaraxan ayaa lala beegsaday meherad nooca loo yaqaano Merfish ay fariistaan dadka khayila, taas oo ku taala bartamaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay fadhiyeen dad iskugu jira shacab iyo askar. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo haatan waxaa ku geeriyooday qaraxaasi saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Mas-uuliyadda qaraxa ayaa durbadiiba waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo iyadu inta badan qaraxyada ka fulisa dalka. Boosaaso ayaa amnigeeda uu sii xumaanayay tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadii u dhexeysay xukuumadda Siciidani iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda BSF ee maamulkaas. 17-ka bishii hore ayay ahayd markii laba qarax lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Weerarka koowaad oo ahaa bam ayaa xiligaasi waxaa lagu tuuray xarunta shirkad lagu magacaabo Al Najax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, halka qaraxa labaadna lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad kale oo la yiraahdo Muwaafaqa. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacaya falalidiga ku ah dhanka amniga magaaladaasi oo kamid a goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada. Dowladda Shiinahana waxa ay ka hadashay booqashada wafdi ka socda Somaliland ee ku tageen Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa ka jawaabay booqashada wafdi ka socda Somaliland ay maalintii saddexaad ku joogaan Taiwan, halkaas oo la filayo inay ku kala saxiixdaan heshiisii horleh. Afhayeenka ayaa sheegay in dunida laga aqoonsan yahay hal dal oo la yiraahdo Shiinaha, Taiwanna ay tahay qeyb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha, sida lagu sheegay warbaahinta China News Service. Mabda'a in hal dal oo Shiinaha uu jiro waa xeer ka mid ah xeerarka caalamiga. Taiwan ayaa roog cas u fidisa Somaliland oo ah saaxiib cusub oo ay isku mowqif yihiin. Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dal dimuqraadi ah oo iskooda isku maamula oo aan inta badan dunidu aqoonsaneen.
Taiwan ayaa dadaal ugu jirtay inay kor u qaado joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Labada dal ayaana isku doortay hadafkoodu ah inay noqdaan dalal madax bannaan. Sanadkii 2020-kii ayay samaysteen xiriir xoogan oo horseeday in ay safaro isdhaafsadaan, taas oo Shiinaha iyo Soomaaliyaba ay ka caroodeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud ayaa waxa uu xiriirka Taiwan ku tilmaamay xiriir gaar ah oo taariikhi ah oona u dhexeeya labada wadan ee dimuqraadiyadda Afrika iyo Aasiya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, oona ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.